Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Waxaad naga daawanaysaan YouTube-keenna Midnimo TV. Waxaan warbixintan ku dul istaagi doonaa, hadduu Rabbi idmo, dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish ayaa ka socda aagga bari iyo buuraha Calmiskaad. Xalay wararkaynu helayna waxa ay sheegayaan in kooxdani Daacish ay isku dayday in ciidamada jiidda hore ee Puntland ay soo weeraraan, islamarkaana weeraro gaadma ay ku ekeeyaan fadhiisimada ciidamada Puntland ay ku sugnaayeen. Hase yeeshee ciidamada Puntland oo mar walba ka warqabay dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale weerarada gaadmadaha ay la maagan yihiin ayaa iska caabiyey kana hortegay, waxaana halkaasi lagu gaadhsiiyey jab xooggan oo kooxdaasi Daacish loo geystay ilaa saaka waa berigii. Xalay fiidnimadii hore wararkaynu helayna waxa ay sheegayaan in duqeymo dhanka cirka ahaa oo lagu beegsaday kooxahaasi Daacish iyo goobaha ay ku sugnaayeen, kadib firxadkoodii oo soo urursaday in haddana ay isku dayeen in iyaga ay weerarka soo qaadaan, islamarkaana si gaadma ah fadhiisimaha iyo xeryihii ay ku sugnaayeen ciidamada Puntland ay weeraro ku ekeeyaan. Hase yeeshee dagaal culus oo halkaasi ka dhacay islamarkaana laisla waaberiistay ayaa wararku waxa ay sheegayaan in jabka ugu xoogganaa abid halkaasi lagu gaadhsiiyey. Kooxda Daacish ayaa waxaa hadda ay ku dhumaalaysanayaan aag yar iyo dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad. Inta badan waa laga kiciyey oo dagaaladii dhowaan socday waxaa inta badan guulaha ka gaadhay ciidamada geesiyaashaha ee Puntland, kuwaas oo naf iyo maalba u huray, sidoo kalena raba in gebi ahaanba ay ka xoreeyaan kooxdani muddada dheer ku habsanaysa deegaanadaasi bari. Dagaalada hadda culus meesha ay ka dhaceen ilaa saaka waa berigii waa aagga Haraariyo ilaa Togjecel ee buuraha Calmiskaad. Dagaalkan ayaa saaka waxaa lagaga dilay tiro aada u badan kooxdaasi Daacish, halka ay jiraanna maxaabiis, sida xogaha qaarkood ay sheegayaan. Dagaalka u dhexeeya ciidamada haliyeeyada geesiyaasha naftood hurayaasha Puntland iyo kooxda argagixisada ee Daacish ayaa marba marka ka dambaysa wejiyo kala sii yeelanaya, iyadoo Puntland dhammaan maamulka iyo sidoo kale shacabkaba ay ku midoobeen sidii kooxahani Daacish ee muddada dheer ku dul habsaday deegaanadaasi bari iyo gobolada Puntland qaybo ka mid ah ay iskooga dulqaadi lahaayeen. Ciidamada Puntland ayaa waxaa ka go-an soo afjaridda kooxdani Daacish ee muddada dheer ku dhumaalaysanaysa buuraha iyo aaggaasi hawdkaha ee gobolkaasi bari. Inta badan hadda waa laga kiciyey, laakiin nafla caaridka iyo firxadka kooxaani oo is soo urursanaya ayaa hadda qaybo yar oo buuraha Calmiskaada kusii hadhay, balse weli waa lagu daba jiraa. Waxaana ciidamadani ka go-an ilaa iyo inta midka ugu dambeeya ay kasoo qabanayaan ama isagu isu soo dhiibayo in aysan dayn doonin howlgalka iyo dagaalada ka dhanka ah ee kooxdaasi Daacish. Dagaalada marba marka ka dambeysa way sii cuslaanayaan, sidoo kale way adag tahay kooxdani Daacish oo in ka badan 10 sano aaggaasi saldhigyo ku lahayd, sidoo kalena deganayd, in si dhaqso ah looga kiciyo. Laakiin ciidamada Puntland iyo sidoo kale dhammaan maamulka iyo shacabka oo u midoobay la dagaalidda iyo ciribtirka kooxahaasi Daacish ayaa soo dadejinaya in laga sifeeyo, islamarkaana aaggaasi muddada dheer ay ku jireen hadda ugu dambeyn laga kicinayo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dagaalkani isagana qeyb ka ah, isagoo muddooyinkii u dambeysayba ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo dagaalka ka hagayo deegaanadaasi bari iyo aagga buuraha Calmiskaad iyo meelo u dhadhow magaalada Boosaaso oo waayadii hore ay fadhiisimo iyo saldhigyo muhiim ah ku lahaayeen dhammaan kooxdani Daacish. Waa laga kiciyey oo hadda waxay isku urursadeen dhanka buuraha dambe iyo aagga badda meesha ay iska qabtaan. Kooxdani oo qayladhaan u dirsaday dhanka meelaha ay ka yimaadeen sida Suuriya, Yeman, ayaa waxaa la sheegayaa in gurmadyo mararka qaar ay ka helayaan dhanka badda usoo dhex mara iyo sidoo kale dhanka Somaliland iyo magaalada Berbera oo dhankaas iyo Somaliland ah in ay oga imaanayaan saadad iyo gurmad deg deg ah. Kooxdani Daacish inta badan waxay soo dhex maraan dhanka Somaliland iyaga oo kasoo dega magaalada Berbera. Si kastaba ha ahaatee.
Dagaalada culus ee ka socda aaggaasi bari iyo buuraha Calmiskaad marba marka ka dambaysa waa uu sii cuslaanayaa, oo waxaa jira khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh oo dhinacyada soo kala gaadhaysa. Waana dareemi kartaan meel uu dagaal culus ka socdo in dhinac walba khasaare iyo dhaawacba uu soo gaarayo. Haddaba ciidamada haliyeeyada aha ee Puntland waxaa ka go-an sidii ay kooxdani usoo afjari lahaayeen, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay usoo gebagabayn lahaayeen, dhulka ay ku dhumaaleysanayaanna ay uga kicin lahaayeen. Dagaalkan ma aha mid loo kala haray islamarkaana ay ciidamada oo keli ah la dagaalamayaan. Waxaa qayb ka ah dagaalka xataa fanaaniintii dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii u dambeysaba furimaha hore ee dagaalka iska xaadiriyey. Fanaaniinta weliba dhanka gabdhaha sida Idil Ayruush, Filsan Axmed iyo sidoo kale Saynab Agah ayaa jiidda hore ee buuraha Calmiskaad iska xaadiriyey, halkaasay u tageen dhiirigelinta ciidamada Puntland iyo sidii ay usii dardargelin lahaayeen dagaalada xooggan ay kula jiraan kooxda argagixisada aha ee Daacish. Dhammaan shacabka ayaa iyagana dagaalka ku jira oo waxay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidamada haliyeeyada ahaa ee Puntland, kuwaasoo si nafhurimo leh ula dagaalamaya kooxahani Daacish. Dagaalka marba marka ka dambaysa filasho aan laga qabin ayuu sii yeelanayaa. Haddana iyagii Daacishkahaa ayaa hadda nafla caarid ahaa, waxayna rabaan in iyagu weerarada hadda iyagu ay soo qaadaan. Dagaalka saaka subaxnimadii hore iyaga ayaa weerarkooda lahaa, waxayna isku dayeen in si gaadma aha fadhiisimada ciidamada Puntland ay ugu sugnaayeen in ay ku soo qaadaan, balse ciidamada Puntland oo markii horeba ka warqabay sidoo kalena la socday dhaqdhaqaaqyadooda ayaa u sahlanaatay in ay ka hortagaan, sidoo kalena halkaasi ay ciqaab ku marsiiyaan kooxahaasi isku dayay in ay dagaalka kusoo qaadaan. Kooxdani Daacish hadda waxay u muuqataa kuwa hadda tabar badan aan lahayn, sidoo kalena intooda badanna ay isa soo dhiibayaan, halka inta kalena nolosha iyaga lagu qabanayo. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Puntland iyo sidoo kale kooxdani argagixisada aha marba marka ka dambaysa aagag cusub ayuu kusii fidayaa oo horay aan looga dagaalami jirin ama markaasi aysan iskugu arki jirin. Sidoo kale waxaa xusid mudan mar walba oo dagaal uu dhaco in kooxahani lagaga guulaysto goobaha ay fadhiyaan in laga qabsado islamarkaana laga kiciyo. Hub culus ayaa soo galay gacanta ciidamada Puntland maalmihii ugu dambeysay. Haddana dagaalka wuxuu u muuqdaa mid gebagaba ah, inta badan dagaalkana lasoo afjaray, inkasta oo mar walba weji kale uu yeelanayo, haddana iyagii ay isku dayayaan in ay noqdaan kuwa weerarada halista ah soo qaada. Sidoo kale kooxdani waxaa ku gaar ahaa goob walba oo laga kiciyo waxay kaga tegayaan miinooyin ay dhulka ku aasayaan iyo sidoo kale dhammaan aaggaasi ay ku wareejinayaan, taasi oo iyadana ay ku ragaateynayaan in ciidamadani ayna usoo gudbin, islamarkaana dhulka horle ay sii gelayaan si aysan uga soo dabagelin ciidamada Puntland. Haddaba daawadayaal, dagaalkan iyo weerarada ka dhankaha ay rabaan in ay ku ekeeyaan fadhiisimaha ciidamada Puntland wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa. Idam Allah, nabadgelyo.